بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan isugu imanay culimada, salaadiinta, aqoonyahanka iyo caaqilada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel dadka ku nool. Shirkani aan isugu imanay waxaan ku lafaguraynay abaaraha ka jira 3 san 4 sannadood bade gobolka Awdal, oo awal u badnaa xagga xeebta, maanta se gobolka dhammaanteed baa soo gaadhay in lagaga hadlo. Waxaan soo qaadanay dhowr qodob ayaan soo qaadanay: inay kow isku yimaadaan dadkii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka u dhashay, inay soo galaan maalinta Khamiista. Ta labaad, 14-ka bisha. Ta labaad, abaartaasoo weliba kolkuu dadkii ku dheeraaday dee tamardarro shuban ugu sii biiray iyo nafaqadarro, caafimaadka iyo dowladda hadday tahay caafimaad iyo hadday wax walba tahay, in meesha aad aad iyo aad baaq gobol oo wada jira in laga soo saaro ayaan isugu imanay. Kormeer soo mara dadka oo soo indhaindheeya dadka Awdal dhammaantii, dibad iyo dalba ha joogay, nin walba karaankiisa, tii kiilo haysataa nus kiilo inay bixiso, kii ka badanay wax badan inuu bixiyo, qof yaraa, ku yar, ku weyn, arday, aqoon-yahan, ganacsi, nin waliba wuxuu hayo guddi baa loo xil saarayaaye inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, Ilaahayna la baryo walaalahooga waa tamartu aada u tamar dhintay, abaartu badatayna loo gurmado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaasaan isku waana hordhac oo way ka dambayn doonaan de shirar badan oo abaaraha aada laga qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, saaka halkan waxaa isugu yimid culimaaudiintii, salaadiintii, madax dhaqmeedyadii, aqoon-yahanadii, cuqaashii oo dhammaantoodba laga doodayey abaaraha aad iyo aad iyo aad maaragtay u sii adkaaday ee ka taagan gobolladan Awdal iyo Salal iyo meelo ka mida waqooyiga Gabiley. Maanta halkan aad iyo aad baa loogu falanqeeyey sidii ay uga qayb geli lahaayeen dadweynaha gobolka Awdal iyo Salal ku nool abaaraha, si ay uga qayb geli lahaayeen baa lagu falanqeynayey. Waxaana laga soo jeediyey baaqiyo fara badan waan u soo jeedinayno in alla intii gobolka u dhalatay iyo Somaliland dhammaanteedba meel kastoo ay joogto aan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo halkan go'aanada lagu gaadhay maanta ka mid ahaa in dhammaanba siyaasiyiinta iyo golayaasha qaranka cidda kaga jirta gobolladan Awdal iyo Salal inay bisha 14-keeda, maalinta Khamiista ah, ay si deg dega u soo galaan magaalada Boorama, taas oo la doonayo in qayladhaan fara badan iyo talooyin fara badan la iska weydiiyo abaartaas sii adkaatay ee ka taagan gobolladan. Waxaa kaloo aanu ballan qaadnay oo ay ballan qaadeen, inkastoo dib laysugu noqon doono, dhammaanba dadweynihii, ganacsato hadday tahay, culimaadudiin hadday yihiin, madax dhaqmeed hadday yihiin, dadkii u dhashay gobolladani inay qayb lahaadna ka qaataan abaaraha ka taagan gobollada. Taas ayaa maanta laisugu yimid. Waxaana dhici doonta, haddii alla idhaahdo, marka sida dhaqsada laisugu yimaado in baaq intan ka ballaadhan la jeedin doono ayaa dhici doonta haddii alla idhaahdo. Maantase waxaanu u soo jeedinaynaa in siyaasiyiinta gobolkan Awdal iyo Salal u dhashay ay sida dhaqsaha u yimaadaan si loo falanqeeyo abaartaa oo maanta meel halisa maraysa. Intaasaan kusoo gabagabayna. Waad mahadsanti. Wasalaamu calaykum.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay baa mahadla marka hore. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga soo gaaro abaartaa, magaranaysa, dad iyo dunyaba maanta Ilaahay asiibtay ee dhowrka sano ah. Taa Ilaahay baan ka baryaynaa. Ta labaad waxa weeye, saddex qodob baan halkan ku gaarnay. Saddex qodob, siday salaadiinta igu horeysa sheegay, waa saddex qodob weeye. Kow, qodobka koowaad waxa weeye waa golayaasha raga ku jira, xildhibaanada labada gole Golaha wasiirada raggii matalaya kuraasida ugu fadhiyey gobollada carabka lagu dhuftay Awdal iyo Salal, 14-ka bisha inay waxaan ku amraynaa inay 14-ka bisha soo galaan Boorama, shirweynaha ka dhacaya ee lagaga tashanaya abaarahana ay ka soo qayb galaan. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, wasaaradda caafimaadka siiba gobolka, waxaan iyagana faraynaa dadka gargaara barya ay ku dhacday shubanka jadeecadii ay ku dhacday hadda lanoo soo sheegaayo inay berri haddii la idhaahdo oy bishu tahay 10 ay kormeer cid u diraan, ayna magaranaysaa iyaguna tallaabo intii tamartooda ay qaadaan baan u sheegaynaa. Qodobka saddexaad waxa weeye waa guddi farsamo oon hadda halan ka saarnay oo magaranaysaa ay ragna joogaan ragna maqan yihiin, oonu nidhi dhammaan magaranaysaayay meel kasta oo magaranaysaa magaalada gudaheega in ay gacanta geliyaan hawsha iyada, dardar ay sii geliyaan oo ka ururiyaan magaranaysa nin walba wixii Ilaah u dhiibay wixii ay ka ururiyaan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha lagu soo socdo guddidaas ku soo socoto, ama ganacsato ha ahaato ama waxgarad ha ahaato, cid allaali cid ama xaafad ha ahaato, cid allaaliya ciddii lasoo hor joogsado in dhiribsanaan dadkooga gurmad ay u fidiso oy nimankaasi gurmad deg dega ayay ku jiraan iyagana aad iyo aad gacanta loo qabto, ciddii kale ku biiri karaysaana ay ku biirtaan iyagana aan u sheegaynaa. Waxa weeyaan 14-ka bishana waxaan qaadi doonaa biidnillah ciddii Ilaahay gaadhsiiyo, waxaan qaadi doonaa magaranaysa tallaabo aad u laxaad leh oo ummaddaasi lagu gurmanayo. Ciddana daawanaysa ee dibadaha ku maqan ee jaaliyadaha magaranaysaa ee gobollada nimkaan ka hadlayno Awdal iyo Salal, waxaan faraynaa inagoo mida, inagoo duuban, inagoo dada jeebka inaad gacanta gelisaan. Horena macaawinooyinka waad ugu fiicnaydeen, gargaar deg dega dadkiina in la soo gaadhaan. Bishaa maantaan joogna bisheedii bay ahayd wixii aad gargaarada u soo dirayseen way ka dareen, roobna uma diin. Wax sa ugu dhaqsaa badan inagoo duuban labadii meel wada joogtay iyo saddexdii meel wada joogtay waxaan faraynaa fariintaa deg dega inaguna inay sida ugu dhaqsaha badan aad u gashaan ood walaaladiin soo caawisaan baan faraynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ina sugo, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo guuleeyo. Culimada ujeedi.
Waxaa dhameeyey salaadiidii saaxiibaday baa hadalka dhameeyey, anaa horey looguma daro. Horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa awalan, Ilaahay bay gacantiisu weyn tahay, Ilaahay bay gacantiisu weyn tahay, gacan bilaada wax ma tarto. Ilaahay inuuna soo gaaro, Ilaahay inuuna soo gaaro, Ilahuna soo gaaro baan leenahay. Taasi waa qodobka koowaad. Inta kale qodob ee ujeediyey saaxiibkay abtigayna Cabdiraxmaan Jaamac Dhowle waan ku raacsannahay, waan ku raacsannahay. Waxa kaloo ii raac oo dheer, waddanka hay-adaha jooga, hay-ado ayaa jooga, hay-adaha waddanka jooga ee ama ka ganacsada ama caawiya waa inay iyaguna degdeg gobolka u yimaadaan, sida aan u amray golayaasha qaranka ee u nidhahay soo galaan 14-ka bisha. Hay-adaha waddanka joogaana inay soo galaan weeyaan oo ay kala qayb galaan saliya Awdal abaaraa ka jira. Taasaan ku darayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa ummadda gobolka reer Awdal iyo Salal ku nool. Siba waxaan si gaara ugu jeedinaynaa xildhibaanada guurtida iyo wakiilada in ay soo qayb galaan, inay yimaadaan kasoo qayb si ay uga qayb galaan shirkan maanta la qabtay kasii ballaadhan oo la qaban doono bisha 14-keeda, munaasabadiisuna ay tahay abaarta ku habsatay gobollada Salal iyo Awdal ku habsatay, sidaba xeebaha si gaara ugu habsatay, sidii looga tashan lahaa. Marka arrintaasi waxaanu codsanaynaa inay dhammaan ka soo qayb galaan xildhibaanada, hadday wakiilada yihiin iyo hadday guurtada yihiinba, inay kasoo qayb galaan shirkaa la qaban doono bisha 14-keeda, laguna gorfaynaayo sidii ummaddaa wax loogu qaban lahaa abaaruhu ay habsadeen, abaarihiina ay raaceen sida la sheegaayo, xanuunana ay raaceen. Dowladdana waxaanu la socodsiinaynaa inay iyadu nafteedu dad u soo dirato shirkaasi ballaaran ee la qaban doono bisha 14-keeda. Waxaa loo qabanayaana ay tahay abaaraha gobollada Awdal iyo Salal ku habsaday, inay dowladduna kasoo qayb gasho.